Maanta halkan waxaanu hambalyo weyn uga dareynaa oon bogaadinaynaa Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland oo runtii aan aada nooga farxiyey warqadii ay soo saareen. Waxaan leenahay komishinka, laa shukra calaa waajib, shaqadiinii unbaad qabateen, inaad weliba ay saa kusii socoteen waan rajeynaa insha Allah. Annaga ka musharax ahaan, anigoo ah musharax u sharaxan golahayaasha deegaanka, khaasan degmada Berbera ee gobolka Saaxil, halkan waxaan ka hambalyeynayaa komishinka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa labadii xisbi qaran ee taageeray go-aankii komishinka. Halkana waxaan fariin kale uga diraynaa xisbiga maantana hadlayay, xisbiga Kaah, sidoo kale doorashada dibudhigiisana qayb ka ah ee raba. Waxaan leenahay de Kaah wuxuu ahaa xisbi, wuxuu ahaa shacab buu ahaa, dhalinyaraa soo saaratay. Annagoo haween ahaan xisbiga ugu badnaan taageersanayn weeyaan. Iminkana haddaan musharaxiin nahay, dee hawl badan baan soo galnay, tacab badan baa naga soo baxay. Waxaan leenahay nagu sii haraajinin hawsha, doorashaduna waqtigeeda ku dhacdo, idinkuna nagu taageera. Waa intaa ka badan culays ma sii qaadi karno, aan meesha gaadhno, aan ka mid noqono dadka wax qabanaya. Marka inaad nala fahantaan ma rajeynaa insha Allah. Waad mahadsantii dhammaantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.